Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa si kulul uga hadlay weedho uga soo yeeraya siyaasiyiinta Somaliland ee ku aadanaa inuu yahay wasiirka ugu da'da yar xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn isu soo tarayaan dhawaaqyada inta badan ka soo yeedhaya siyaasiyiinta qaarkood ee deegaanada Somaliland, islamarkaana si weyn ugu durayaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Biixi, gaar ahaana kuwa lagu tiriyo inay daahan yaryiin, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay jawaab radicelina ka bixiyey Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, xilli uu khudbad ka jeedinayay goob fagaara oo kulmaysay dadweyne tira badan oo isugu jira asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale madax dhaqameed, laguna shaacinayay duulimaada cusub oo diyaaradda Walia Airways ay ka samayn doonto gagooyinka diyaaradaha Somaliland. Waxaanuu sheegay in haba yaraatee daa'iraantiisu aanay ahayn mid dib u dhigaysa dadaalada xooggan ee loogu raajoogo horumarka bulshada ku nool Somaliland.
Anu waxaan ahay si lanagu kaftaka ugu badan ee lanaga kaftamaaxo wasiiradoo yaryar moogta. Marka tii baan ka jawaabaya maanta idinkoo raaliya, inkastoo wada badantiina xisbiyadii. Waxa weeyaan marka ugu horeysa horta laba qodob baan kusoo koobayaa. Waxa weeyaan waxay yidhaahdaan waa wasiiro yaryar oo waxa weeyaan madaxweynuhu u daacada, daacaddii baa ceeb noqotay. Marka xadiis baynu soo qaadananaayo. Xadiisku wuxuu odhanayaa: can Abi Bakra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: suldaanu dalla allah fi lardi, faman ahaanahu ahaana allah, waman akramahu akramahu allah. Waxa weeyaan wuxuu macnihiisu noqonaya xadiiskaasi uu odhanayaa cidda talada haysaa waa harka Alle oo kale, ciddii xumaysaa Allena way xumeeyeen, qofkii karaameeyana Alle way karaameeyeen. Marka ka xil ahaan iyo ka wasiir ahaan maaha, dhammaanteen mid maxaafid mid mucaarana. Waxa weeye waxaynu madaxweynaha maanta uula amrinaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ceebna maaha inaan adeecno anagu, idinkuna adeecdaan, ceeb maaha. Taas waa mid. Qodobka labaadna waxa weeyaan golaha wasiiradu nacam ka hadlaysa qodobka nacam dhalinta hala yaabinoo waxaa la yidhaha fuluhu Soomaalidu mahmaayo waxay yidhahdaan qofka makeliyaa laga jira mafulida. Intaa wasiiradu kama jawaabin. Waxaa laga hormoon waxaa jiraaba keliyaha soo saara adrenalin la yidhahdo, wuxuu qofku ku qasbaa inuu amba wax iska celiyo amba uu fulo noqdo. Marka adrenalinta maanta waxay soo deynaysaa qaybtii iska celinta. Hala yaabin. Marka Soomaalida dad macal biologically halkay ka barteen lama yaqaano, waana cilmi saynisa. Golaha wasiirada Somaliland markuu madaxweynuhu sameeyey, aniga ka fikir ahaan Cabdiqani ahaan waxaad u moodaa inuu formula xisaaba ku dhisan tahay. Waxa weeya waa wasiiradii waaweynaa imika inanka inoo kale aabbay Maxamed Caatayo golaha wasiirada Somaliland ka wad mid ahay, wasiirku ugu horreeya howlaha guud buu ahaa wasiir aabbahay. Marka waxaan is ag fadhinaa inanka ahin oo wasiirkii 1991 ahaa wasiir ahaa difaaca iyo aabbahay la wasiir ahaa 1991. Waxa weeyaan iyo wasiiro dhexe oo iyaguna kuwaa ka dambeeyo sida wasiirka Muumis oo kale in badan soo shaqeeyo dhexdii ahaa, iyo wasiir Cabdiqani oo kale oo imika soo galay. Maxaa waa 1+1 oo u dhiganta mustaqbalka Somaliland, aayaha Somaliland. Marka waxa weeyaan formula xisaabay ku dhisan tahay. Dhaca dadkii aayaha looga tegi lahaa Somaliland haddii la yidhaahdo waryaan yar yar soo geli.
Wasiirku isagoo sii wata hadalkiisa waxauu mar kale hoosta ka xariiqay in xilligan aanay jirin wax ku jaban in isaga oo daayar wasiir loo magacaabo si isbeddel loo sameeyo, maadaama oo tiro kooban deegaanka uu ka soo jeedo xilka wasiirnimo isku wareejin jireen.
Aniga ma taqaannaa community ka soo jeeda lix nin baa keligeeduba isku wareejin jiray, lix wejiyo keliyin bay ahaayeen. Waxa weeye haddii lasoo kordhiyo lila war dad aynu uga tagno Somaliland, waa kaasoo wada fadhinaayo, cid isdiidani haba yaraatee ma jirto, mucaarad iyo maxaafid, waana dad wada ehela. Halkaasaan kusoo gabagabeeyayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jawaabta ridaclinta ee ka soo baxday wasiirka cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa ku soo beegmaysa xilli muddooyinkii laga soo gudbay ay isa soo tarayeen su'aalaha fara badan ee siyaasiyiintu iska weydiinayaan magacaabidda xubnaha da'da yar ee golaha wasiirada ee Madaxweyne Biixi xilligan u igmaday wasaarado saameyntooda leh. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.